Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay.
Waxaa soo gudbin doonaa guuldarrooyinka uu la kulmay Axmed Madoobe oo saacad saacadda ka dambaysa sii kordhaya, iyo Cabdirashiid Janan oo muujinaya awood dheeraad ah, isaga oo kala dhantaalay ciidamadii Axmed Madoobe ee ku sugnaa degmada Balad Xaawo. Waxaa soo gudbin doonaa ballanqaad cajiib oo uu sameeyey. Tiradan aad u jeedaan uu la hadlayay ciidamada waa ku dhowaad 20 askari oo ka tirsanaa ciidankii Axmed Madoobe. Sidoo kale ila daawa muuqaalkan, waa sagaal kale oo askari oo ka tirsan ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe oo Cabdirashiid Janan mar kale u yimid iyagana. Ku dhowaad 50 askari oo ciidankii Jubbaland ah oo maanta keliya u soo goostay xere UK oo uu ku sugan yahay Janan. Faahfaahin ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey Janan uu qaaday oo ku muujinaya sida uu u kala jebiyey ciidankii Axmed Madoobe oo ku sugnaa degmada Balad Xaawo. Xaaladdu way ku xun tahay Axmed markan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay guul weyn ka gaartay in la kala jebiyo nidaamkii Axmed Madoobe ee ka dhisnaa degmada Balad Xaawo, taas oo saacadihii ugu dambeysay ama maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka waday colaad uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka ah. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi oo aan muuqaaladan xiga idinkugu soo gudbin doono waxyaabaha dheeraadka ee kusoo kordha, laakiin waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan Janan iyo ciidanka usoo goostay ee dhanka Axmed Madoobe ka yimid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe garanka inoo taarso, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Xere UK oo ku taala duleedka degmada Balad Xaawo waxaa ka socda mid ka mid ah dhacdooyin waaweyn oo Axmed Madoobe jab weyn ku noqday. Saacadii lasoo dhaafay ee maanta halkaasi waxaa ka dhacay in ciidan ka tirsan kuwii Axmed Madoobe ay u soo goostaan Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo ah taliyaha nabad sugidda Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa amniga ee guud ahaan gobolka Gedo. Ku dhowaad 50 askari oo ka tirsan ciidankii Axmed Madoobe ayaa u yimid halka uu ku sugan yahay Janan oo ah xere UK oo duleedka degmada ku taalla. Waxay wararku sheegayaan marka ugu horreysa inay mareen Jilacle oo 2 kilomitir u jirta halka la yidhaahdo xere UK oo ah difaaca laga sugo amniga guud ahaan ee xeradaas. Waxaana la sheegay in ciidanka loo sii gudbiyey Janan halka uu joogo, wuxuuna u jeediyey khudbad oo uu ku muujinayo in ciidankaas dhammaantoodba ay heli doonaan bishan mushaaraadkoodii iyo sidoo kale guud ahaan gunnooyinka amba xuquuqdooda. Janan wuxuu ku sheegay in ciidankan ay qaateen go'aan rasmi ah oo badbaado u noqon kara naftooda iyo sidoo kale shacabkooda. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe inuu ka shaqaynayo siduu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega gobolka Gedo, uu dab u kala dhex dhigi lahaa, taasoo caqabad ku noqon karta amniga guud ahaan gobolka. Janan sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey ciidamo kale oo ka tirsan kuwii Axmed Madoobe oo iyagana kuwii hore ka daba yimid isla maanta. Sagaal askari ayaa la sheegay tiradoodu inay ahayd. Si weyn ayuu u soo dhoweeyey. Waa muuqaalkan mar kale aad u jeedaan oo Janan uu ku dhex jiro ciidanka, welibana uu u hadlayo una jeedinayo khudbad uu ku muujinayo inuu ku faraxsan yahay inay dhankiisa yimaadaan oo ay ka soo tagaan ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee ka amar qaadanayay Axmed Maxamed Islaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la dhihi karaa saacadii lasoo dhaafay buulo waaweyn ayay ka soo hoyday degmada Beled Xaawo, maadaama ciidankii Axmed Madoobe ay kala jabeen oo dhanka dowladda federaalka ay ku soo biireen oo hadda ay joogaan dhammaantoodba xidha UK. Waxaa jira dad qaarkood oo aaminsan in ciidanka halkaasi yimid suurtagal ay tahay in ay qaab basaasnimo ah u yimaadeen amba ay rabaan inay wax ka ogaadaan sida ay wax u socdaan. Suurtagal dad badan ayay taasi ku tilmaamayaan, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin maadaama ay dhallinyaradan yihiin kuwii deegaanka ah, waxay u eg tahay inaysan marnaba ku qanacsanayn in Axmed Madoobe uu halkaasi dagaal ka sameeyo amba dadka ku nool amba dadkooda ah la dhibaateeyo oo naftooda iyo sidoo kale cirdigooda lagu lacag lagu dulqaato oo la siyaasadeeyo. Bal aan wada daawano muuqaalka Janan oo arrintaasi ka hadlaya, welibana soo dhoweynaya ciidankii maanta xoogga lahaa ee u soo goostay dhankiisa.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, Qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismani labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala gal baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan waxaa dhalaxa waa ka tegay iyo wejiga kale iyo xabadda balabug iyo bacda ninka la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qoro ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso shalayna aad ka ciil qabteen oo hadaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli lahedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay waraxa ma ka dhabaa hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi lahedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doolo waxay ugu lahaa markaan ragga bulaantooda arko waxaa idhi wadaga xabadaha ku ridina ilaa ay soo dhowaadaan, cadow idin mudanayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo arko. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idiin hayaa oo waa idiin haynaa insha Raxmaan, oo waa idiin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib ooma rabna, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan na dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomana fadhinay, laakiin ayakii baa joogi waayo korontada jar, hebelow jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Wub madow yar madow keligiis intuu ka soo dugay baanyada igu yimid baa balaca oo kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Ab seeta fiicanta, alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Oo dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaa tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni. Sharafii karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin, Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhahdaa? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahayn xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan soo ma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo. Maalinkaa imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bahayd oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka riggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annagu maana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka len dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga naga saxda aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismurin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taas ku bishaaraysta insha Allah. Baarak Allah fiikum.
Sameynay haddii Rabbi idmo, kay ka xirnayd iyo kaan lahayn bana ciidankay la qaadan Ilahay idinkiisa, insha Allah.